Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Fiirsadayaal iyo dhugunsadayaal, waybaa ka dhawaada saana doodgaara oonanku ka hadalaana amayo ku saabsanta tacadiyo lanjeysidow waryaalka gabdho iyo haangan dhaqdhaqaaqow guud ahaan haweenka. Dooda waybuahaatoy oo kala qeyb galahayaan siisin argahaytanba Saliima ee Sheekh Shuceeb oo ku dareerta dhinaga iyo ururada bulshada, iyo Xasan Maxamuud Maxamed oo usuuna ee ururada bulshada nin ku dareera, Anise Isaaq Aadam oo iyana gabdho dhaqdhaqaaqow dhinaga iyo haweenka, Maryan Nuur Samaan oo iyana dhaqdhaqaaqaas gabdho, Maxamed Abuukar oo ee gudoomiyaha ururka Deedo ee ku dhisan magaalada Baydhabo. Wayba kale oo kala qeyb galahay Cabdiladhiib Maxamed oo usuuna dhalinyarada magaalada Baydhabo kumide. Way inka horeen hadhawaayay Saliimo Sheekh Shuceeb, na way weydiiyey su-aala ka horeyda bulsho ahaan iyo dhaqan ahaanba walayo ama caqabado iyo bulshada iyo ka dhaqan ahaanbiyo kala kulmayaan haweenka dhaqdhaqaaqa guud ahaan iyo saasaatow gabdho waryaakaba. Saliimo, walaada ku ogta ee caqabado?
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan way barakaatu. Dhammaan way baan ku salaamay bulshooyinka kujeeda Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo iyo dadka lanqabada hay talk show ku oo macnaha muhiimadiisa yeelata. Su'aalaha baana guda galaa. Mayb waa tacdiyada dhiyow mar walba oo dhiniga haweenka, haatoy gabro oo saxafiyiinta ee journalismka iyo gabro oo activities oo women activities karo. Marka in badan tacdiyada dhiyow oo anu hata ogna mise mar walba la aragayo mayba kumid tahay gabro inay micnaha doorkiyo la hayaan bulshada yoon ku muuqana. Marka saas lahaan may waa caqabado badan oo horteegan gabro markii haatoy gabar shaqo weydiisadaas oo culeyso badan xafiiso shaqada kula kulmaas, haatoy gabar oo lanjeesida tacadi kufsi ah, kaasoo markiiba sharciga intii lala tiigsada yahayti oo oday dhaqameed iyo family iyo dad dhatan galaasa, mise iyadoo hadaa heer maxkamadeed roogto dib lahan nagaw familkii lahka nagaw odayaalka oo lamada dhini lankii dhib ka jeesaday iyo gabarta dadkii ku dhalatay, si oo micnaha dhaqan eh oo lan dhamaysado oo gabarti xaquuqdii meelo ka waayaasa, mise micnaha iyadoo oo walba la nin qobadaana dadkaas la is afgaradayaan wal shal qaadayaan dhibkiisheena meelo yaala mar walba. Marka waa tacdiyada haweenka ka dhiyaa waa qayb ka ah.
Waayahay, way siiyaya Maxamed Abuukar. Maxamed, adina may ka daran lahayti ka bulsho ahaan iyo ka dhaqan ahaanba walyaabo gabdho waryaalka kala kulmaya ama caqabado la kulmayaan iyo saasaato ahaan oo guud ahaan arrimo haweenka dhaqdhaqaaqa?
Waliba salaamay dhammaan koreyti gabdho oo iyo maamooyinka banalka ee iskuulamadana iyo xiriiraha barnaamijka Shukri. Saasoo kale waliba aan mahadnagay Iftiin Community Relief oo ee qabanqaabiyaha barnaamijkan oo muhiimka. Intaas kudib, fikir ahaan haddii oo ana ka darsada haweenka ama gabdho oo journalistiyaha ama suxufiyiinta aan dhaqdhaqaaqayaan arrimaha warbaahineed iyo saas oo kale dadka oo gabdho oo yacni aan dhaqdhaqaaqayaan arrimaha baniaadanimada, haddii aada fadeen arrimaha deegaanka ee dhinac walbaba tacadiyooyinka guud may la raayo la kulmayaan. Runtii haddii lan fiiri fara badan yihiin qeyb wali ku ee tacadi way la kulmayaan kufsi, tacadi isku day kufsi, tacadi qashqashaad siiba dadka journalistaha. Haddii dhaqan ahaan lan fiiri iyo guud ahaanba may la raayo sharci ahaan hooba lan fiiri, yacni suxufi in gabar nagata oo bulshada dhexgala oo odya sii dheerada oo yacni baaha meel walba deero od dheeraantaas gabdho sharciyan diiniyan hataa mubaax ma e, dhaqan ahaan hooba lahanagadan waaba xishoodba kumadata in gabarta maybu ahaa odsha hooseeya dhexgalka bulshada, siiba maybu dhalinyarada dhexgalaas may la raayso mubax aan hayna iyo olala qaba may la raayso wala oo wala deegaanadan Koonfur Galbeed bulshadan walana ku aaminsan haddii gabarta may la raayaba may la raayso dhaqdhaqaagaas ama dadka dhalinyarada kureeto mayba meel bay roogaan ka badantayo shila shireeda magaalo ku eta.
Megalowti arayan hata dadka marba disan fikrada iyo may la ngala kaftama. Waa waxyaaba markaasi unanan ka badanayno bulshiyan waana lala yaabaan. May aragaase boqolkiiba gabdho suufiyiinta deegaanada dad tir kooban intii ka jaraan oo may leerahay hal ilaa mise duul kor tan ka jartoona berisho active ma tan kalena may leerahayso iyo oo dhibaatooyin la kulmaas yawa aragaas hoolay activity soo biifadii hamigiya lahayti bilaanimay hataa ku reebas. Marka dhaqan ahaan iyo may leerahay bulsho ahaan waa banaan fiirina, may ku aaminsanaa in gabdho yani waxyaabaha may leerahay bulshada ku dhex muuqdaas iyo may leerahayso ku bedelata shaqooyinka kale oo ganacsi ka bedelata oo may leerahay shaqooyinka gaarka caadiga may leerahay mushtaras ku noqon karto, badeeca gadado karto, ganacsi dhan walba kasii beero karto, yani macalin iskool ku noqon karto, yani waxyaabo shaqooyin oo wada jara oo bulshada ku wada dhexeeyo yana beno. Laakiin ka gabdho balan fiiri dhinaca oo dhinaca booliska oo kale hataa wala aragaas gabaro dharkii booliska inka jari oo dharka hiriti meel gabdho mubaha ay hataa balan fiiri dharkii booliska oo yani amniga deegaanka u qeyb qaado kara. Yani waxyaaban ka faylo gabdho in nabad sugidda kumid nagadan deegaanka amnisha meel la rayo ilaaliyaan, kula shaqeeyaan deegaanka markaasi bulshada iyo laamaha amniga kula shaqeeyaan, hataa dadka oo amniga soo nagadan iidan ka faylata. Laakiin sidee in se migalkan dhagama oo kayonin dhagana tuutasho meel la rayo intee hiridan dhargo gaar ay leeyihiin hataa yo oo kala besado koran oo meel la rayo lanin lanka suubiyan faquuq kale. Laakiin gabar tooba tuuta galata oo meel la raayso taradi madaka duubato oo meel dhahboodaso baroon gadal ku saaranta la arag dee meel la raayso waxyaabo kale ku aaminaan bulsho ahaan, waxyaabo kale ku aaminsan yihiin dadka. Marka waxyaabo feelo oo wala jara oo gabar tooba asluubaysanta, asturunta, nidaamsanta, dad iyo meel la geesku ku jarto walaa shaqayn lagu baahan yahay qobadaas aadi walaa normalo diiniyan hataa mayba isku faylata. Laakiin in dharka meel la raay oo yan lahayn qaadat, man tashabbaha qawman fahuwa minhum, in oo kale dadkii oo meel la raayso migalkii oo kale meel la raayso dadka oo matalaayan migal iskala dhikaayaan ibilaanti migalkii oo bilaan iskala dhikaayaan diintan may buu ahaan xaramti. Marka bilaanta dharka migalkii oo qaadadayan hataa may buu ahaan mani habboon hob iyo boolis atan dhar gooni ka habboon shariica islaama meel la dhar gaar lagu talagalay iyo hirido kora. Haddaba marka ka bulsho ahaan wala korneha in oo deegaanada Koonfur Galbeed ama gudahaan Soomaaliya waxyaabaha la kafagogo gabdho ama dhacdooyinka tacdiyada gaarka lanjeysado gaarsho way beero korneen gaarkoo yo sabab nagadayan gaarna may la eraayso badan horta yo sababayan. Haddii gabdho yo nagada fadna dad oo may la eraayso nidaamsan, asturon, waxyaabaha qaar may bua khalwo isku ilaaliyaan waliba nagadaas walbadan ka badbaadayaan. Laakiin meelo 100 qofood mise 10 qofood oo gabarto la roogto yani kuri'eyan haddaba marka adii firado korto wali meel ku bao intaasaa ka koobayada maasan.
Marna saaxiibkay ee hore in sheegay tan kale mayba haddii aan walyar meelo xoojiyey gabdho oo tacadida ninjeysidow dhanka oo yani journalisada ama wariyaasha ah, yani qof walba mayba wato muhiimadda oo yani dhaqan ngaare traditional ngaare leeyi. Taas mayba taa yani intuus qofka oo wariyaha camal eh tusaale ama gabdho, for example gabdhaha qabay to mishal qaado gabdho wariye gabdho mishal qaado. Muhiimadda mayba ka hadalay gabdho le ka hadalay tacaddi linjeyso mayba yani for example mayba jarta hadda Baydhabo camal gabdho inta codsho dheeraad muhiimu, for example mar walba macnaha penalku camal inta lagsii kordhin muhiimu. Tan lamaad yani hadalkan makasii dheeraado talama meera fada yani gabdho inta mar walba oo nagadaan gabdho oo yani oo dhaqanka gaarka oo muslimnimada intaar intiyo mar walba ka dhaqmaan. For example haddii askariyad eta, haddii oo yani oo eta wariye eta, may muhiim eh intiya asturnaanta muhiimu intiya asturnaata mar walba. Haddii asturnaanta mayba yani qof oo tacaddi injeyso ma leh qofka shaydaanka eh mayba ka damcay markii use qofka muuqaal ahaan use ka arag oo qaab kale kii arag lahaa ka damca kor meelaasaan ka been.
Maadaama una haweenkan u ololeeyana haweenka tacdiib badan iya ka dhiye sida kufsiga, jirdilka iyo naytoy yooga un helaana cadaalad, taas oo naytoy odayaal meelunka dhaha rafadaayaan. Haddii gabroogi haqshoo hela fadeegna odayaal ba ka dhex jar odayaalkii ole gabirtun unii mayla eraay arrintiya galaan maxkamad iyo walaa iyo hakula nagadaayan hoo dhiniga mayla eraay odayaalka si kasta waa in la hadali arrintii sidii leynka dhex jiraan weli maku bahayaan gabro tacdii badana ka dhiyaayan.
Kufsiga shaleediis leyma ee jir dilkaan dheer gabro oonaytoy owlaadi laha ku furaayo oonaytoy xaqsho un helaane jarta. Gabro oo way jaraana shaqo weydiyaayano shaqadii iyo nafsadiyooba liiska hiraw oo la eraw ayow shaqo hoba fadoytee issheen. Gabro dhinig kasta dhiba ka haysata, tacdiyo badan ha ka dhiya walaha kooba koromee tacdiyo iyo ka dhiyaayaan welina wayliin waaysinya cadaalad. Reed bulshada hata ururo badanga jaraan oo anka hayn gabro sidii xaqsho iyo xuquuqdiyo ka helo fadeen. Hooba Ilaahay nafta ninka sima ka tala jarna inii gabro xuquuqdiyo haan dhicina oo odayaalkun afar jeeblayaalka eh oo markasta gabar kasta laha kufsadi oo dhiig la roor lay weydiyaayano walaasho iyo lay jeebsho ka laabadaayaan oo gabartiina xaqshe liinsiyaana oo meeli le arintee laka dhaafaw. Tankala gabro ini la dhiirigeliyo eedan faylata, inii gabro oo mayla eraay usu meel kasta ha ku muuqdaan faylata, inii gabro hata dhiniga oo idaacado qeybtun oo wariyaalka eeda an yaryiin bilaanta ma oshi wali ana ka reebay wariyaalkun eeda an ka yaryiin gabroogana maylin baahanya inii gabro laka waaniyo mase laka bogaadi ini iyo ka qayb galaan dhiniga wariyaalka. Ilaan caalamka meelo kale gabro badanaa ka shaqeeyo na gabroogana ma oshi wali naarado reebi hoo wirley la eri hoo waalidka lay reebi hoo magalkun oo dadka husulyaayaan lay reebo hooyaan hataba inta way aragaay bilaan maka faylan ini iyo surwaal qaadata maka fayla ini iyo baroon korta baroonga sheegase daywri koroyna madun walaagi dhan ha dhamaati bilaan wal badanga la husule husulis ha dhamaati una inka haana hooba Ilaahay ka raala nagada taasaa jarta.
Dhibaato fara badan la kulmayaan. Dhibaatadan ka badan waliba ka dhiyaas horta gabra ka dhiyaas, waayo gabdho markii oo hada booliis yihiin oo kale dharka ciidanka madii hirata gabarta meel leere waa riitonta maraayta leere wal daba kee yaalka wala gamaaya gama kortaba gurigii wala eraaya. Marka saas leere ma gabartana waliba ka qayb qaadayta xasilinta dalka iyo ka qayb qaadayta. Marka may beera lahay ini oo faquuqaasi walaas la iska dhaafo. Gabdhona may ka baaqi lahay ini oo wariyaalka haka biiran, idaacadayaalka ka shaqeeyaan, codjo baahiyaan, baahido sheegadaan. Lankii gabarti shaqa weydiistona may beera lahay ini oo lankii jirka inka bedel er isku diido, shaqada isku dhaafto kala tali lahay, waayo haddii jirka ka bedelato hadhowti lay dhibaato kuwaas maayna shaqadaas wal faa'iido leh ka helaas male. Taasa ka darsada lahay.
Ma haweenka inta badan oo leeyasan caqabado ee la kulmaasan?
Lankasta titleka meelunska fadhiyo ka salaame. Caqabado gabdho haysadaan walba may hadhaafna waa way wada sheegi walkala ka daroomale. Gabdho caqabado badan haysadaan, hoo haada fadhi dhaqanka shaqada, hoo haada fadhi dhanka wariyaalka, hoo haada fadhi yacni maada gabdho waylan jeesiday kufsi siisan wada ogtiin, waylan jeesiday jirdil, waxyaaba badan iyo dhibaato badan gabarta la kulmaasa. Markuu odayaalku oo markas oo gabar la dhibaateey oo xal micnaha dhaqan Soomaaliya walka dhamaystaana eraayan markaada fiirid ama dhibaatadaba dadka oo micnaha dhiirigeliyo ama yo eegaysaraas, because markii lan kasta oo dhibaato jeysada cadaalad la marsii faday oo xaq qofkaasi xaq shee la sii faday, dadku dhibaatada badan oo gabdhoon jeysadaan ma awo ama ka degdega fadno, yacni dad obsoo naga faday. Markuu odayaalku mayba walaalidkaanu may ku codsada fadnay inti dad qof oo gabar walaalisa ka xadgudubay ana mayba dhalinyarada warsado faday meel kastoo dad idwada roogaan igaar kasta gabra dhali, gabra la dhalatay waana dhaxdi waana dhali gabroosho dhanna dhibaato ka dhiidma fadow waana gabarley dhibaatay fadee taasayse ka dhigi korto inaysan mar walba gabar walaalin ee shaqaysiin ku weydiisatay jirshe isan dalbadaasan hoob taas la siin kuwa shaqadii lan diido. Markuu rasiq Ilaahay qeybiye in lan saxun walka weydiiyo shaqadiis la isku dhaafa, Ilaahay tawakaltu la saarada, Ilaahay lanka micnaha talii saarad walba ma waayo. Markuu dhibaatadaas iyadan badanta ilaa haddana walku qabadahaayona marlaa muddo la hawada arintun oo mayla raayso kufsigun iyo micnaha jirdilkun iyo dhibaatadu muddo hana nagada hayt ilaa haddana wal oo geek la taabado karo haan lagu qabadi la eroo male way kooya haan la sheegay shaltabeele ilaa hadda lan maxkamad inta la roojihaayo gabartun dhibaatadan ballan jeysa inta la xaq shal ku sihay un hanuun ma aragahayna. Markuu mayba iyada iyada an fada fadnay ini gabdho isdhiirigeliyaan naftar iyoba xaqsho dhacsadaan may la raa iyo oo diintiyona ka ad adag oo diintiyona ilaaliyaayan iyo haddana wala xaqshoona iyo ku hadal koran waan doodo koran.
Gabroona sida ay fahmaan sheegtay dhanka saxaafadda iyadan ka yarin iyoon wayba ka dhiirigeli fadnay lan kasta oo habijiyay oo jeel inuu saxaafadda ka biir, inuu sax ka biir oo gabrooga inuu sharaf laha ka dhawaay dhibaatooyinka la kuwadoona lagu dhaaftaasa intaan ka gabagabaya.
Tacadiga oo bilaanta lanjeysado horta iidan badanye. May kumid eh horta tacadiga usiiba afaru. May kumid eh may leeraayusa qofka inta physically ahaan abuse lanka suubi oo la jirdila oo may leeraayusa la bogdhowa jirka wal lanku jeysada iyo may nagadaas inti emotionally abuse lanka suubiye wal usan ka qanacsanayn camal lalaliid iyo may nagadaas in economically abuse lanka suubiye dhaqaale ahaan. Markuun tan oo haduuna ku hadalahayna mayba ambadadaas economically ambadadaas qofka opportunities usilahaay, shaqo usilahaay oo sida wariinimada, sida inuusan dhaqaaqa may leeraay bulshada inuusan dhaqaaqa, inuusan may leeraay xildhibaan camal nagada, totally dadkaana maba ogolbo lanka intiis hamuuqdo oo gablaan inii hamuuqdo maba may ogol. Taasna may sababtay Soomaalida may buaha way isbedelay iyo makasaayan wajadana aabaa'ana awoogaano sidii carabti oo awalkii haada jartay oo sida islaamka qaadaan awoogaano basadahaay. Markuun gabar se oo may leeraay is bulsho ka dhex galaasi ahaana se magal dhatiyo sida ka guduhu waasiya leere sida may leeraay is wari ka nagadaasi oo meelasayti ha ka fadhiyeedo korto macquul maba eba perception kiyo bilaanta ku aaminsan yihiin ini oo la era ariitu may leeraay walbarashii hambati kuriko iyo may leeray wah se gabarna meel anka daraas munaasibba ma gabar ini aad wadan kale an dirta fursad yala haytee lan diide. May kala jare oo lakasuubiyahay goobo shaqada camal markii roogta exploitation ka dhiye lankun ku sareeye boosku camal fadaas may leeray wala laka hire ada wal oo diinta islaamka xitaa aan qabna ada shuruudun haba imbuita adina may leeray isdhaafsanoy camal wal magalka xuj shuruud laan kiiri kornay laka hire tacadigaasi tiya ka dhiye workplace markii roogta. May kala dhiyayihiin ini oo may leeraayis lankun iyo kuwiinyayaan xishmeys usiina meel doran camal ku dharbaanyi harassment ka suubiyo dhiyaasa. May jare may leeraayis sida hota dadka badana sheegeen may leeraayis opportunitieska markii koy early marriage-ka ini ariitun oo masqantiyaba diyaaran hayn ini oo laka dar harta laka daryo oo fiiriyayaan dhaqaalagaas yar yo helaayaan ini oo qoyska saytii may leeraayis wal helo oo ku survive gareeyo baahadaas iyo madaaska jarsadiyo anku baan dartiye. Mayle gabartooba oo 18 sano ku yarta ay la guurinoy saasa qore, laakiin un islaan ena Caaisha 9 sano laka guursaday may diidan, laakiin way la diiday inay ariita by force laka kadar hartuun waa ilaa guursoy sidii familkun survive an hela taasaytina totally wal oo qasabkaasaytii ma ogolba guur hataa ma iska hawaaro kor ma iska ducaayo kor. May kala jaraha may leeraayis may kala jaraha may emotionally ahaan markii la era qofku may leerayahay may oo yacni may leerayihiin yacni qabiilo hoose eh ku jijiida. Mathalan wali dhiyayihiin sida dadka sheegeen kufsiya dhiye. Kufsiga markii dhi oo meelasayti keeska sayti may xaliyo keeskas may la weelayihiin way gudbiye malaaqa qobsade keeskii may leeraa ismaamaha afjarooba meelo oo lagu fadaay inti la report gareeyo dowladda lan report gareeyo oo booliista lan report gareeyo lankaasaytii sharciga lala tiigsado. Mathalan markuu badanaa tacadigaasaytii oo kufsiga may ku dhiyayihiin meelo oo kaamamka oo albaabka in lahayna ku dhiye ariita madun markii hoba lanseeda lankii hoba meelo la deganyi may nagadaas iniya maaba in sheego kornaba lankaasaytii ku obsadaas. Markuu haddana may leerayihiin odayaalkii hoba inisko in walaagasaytii wal ceeb ew may leeraayis ay may leeraay kor lan qaadnoy intahay ka xaliyoy walaa beese el shal qaadade walaagi miileel haka abjare ariiti oo meelasay ka nagadaas dhibana ka nagadaas. May kale kumid eh tacadiga oo bilaanta lanjeysdow may kumid eh siduun hadda sheegnay gabdho iniyo opportunitieska economical abuse laga suubiya opportunitieski oo la hayan sida madii on tartamaan dowladda camal xildhibaan daraadeyti dhiidi madii lan tartamaa ini la era qabiilo bersho bilaan maba in dhiibanaba un lis jijiida ilaa iyo enga ku erow anina fang maba siinsiyow ilaa isin bilaan ha ku saarasan qabiil walba xooga saytay horta kursiga laa ka fadheeday.
ثانيا wayba ku hadlayo tacadiga bilaanta lanjeysado. Ana may la eri karo in badan tacadiga bilaanta lanjeysado sida jirdilka bilaanta oo yacni walaahi meelooyin tartamaaso badana magalka lagu siiyo iyo markii iyo emotional ahaan lan dhaawaco lan damage gareeyo iyo markii tusaale ahaan may leeraayso may kale la eri kore in markii walaago iyo kuriiko iskala tartamaan kuriika lagu siiyo ada xaquuq cadaalad darada lagu suubiyo haanas lagu ku hadalo kor.
Haddii lan fiiri tacadiga guud oo gabdho lanjeysadaw ama la kulmayaan haddii oo journalism ayin Haddii saraakiil ay amniga ku shaqeeyaan, badanaa wali tilmaamnay in tacdiga iyo qiib ku een dadka fudusaayo in lanjeysad. Yacni haddii lan fiiri dhacdooyinka oo anka saameyn weyn dhiyaw, gabarto haddii oo may la eraayso shareecada Islaamka siyo madaas an sheegtay oo may la eraayso yan rata badbaadas, dabcan gabartoo dhowrsanto ka badbaadas. Samoogato dhaqan ahaan ona horey waa in sheegnay haddayna ka daray gabar oo suxufi eh oo bulsho ka dhex jarta, way laku yaabay waalidiinta oo un hana koriyaan ama waalidiinta xaafadoo dadka rogan yaa gabdho dhaleen, way laku aaminsiinaha may la eraayis in ariitiyo ama gabarya dhali in saxaafadda inin ogolaan. Ana dadka qaar had wali kaga gabdho saxaafadda ku yariin intuu ilaa, laakiin unuba bulshahan wayba ana bulsho oo saxaafadii gabdho ba inin ogolaan in yaa ku muuqdaan dhaqan ahaan hooba lan fiiriya. Diini ahaanna tangoone abua in gabarta odya dheerada, odya meelabka feedanta oo qayla dheerata oo qosol dheerata oo maybo dadka meel ku dhax muuqato bana mubaax manin ah. Liajli daalik on dad diini oo meel eraay diinta maadaama 100% la eraw ka dhagamaana. Marka saas dartiyan eta badana bulshan dhaqan ahaanna taas oo daraadiyow in bulshada gabdho oo may la eraayo dorjo ku qaadada, may la eraayo haddii saxafi nagadan dorjo kalantiyo ku muuqda, amni dalkoo sugaan dorjo ku muuqda, laakiin walaa sharciyada ambanayto ka dhagama wal iidan faylo. Tusaale hata wala jaray xadiid rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi nin sheegay an Cabaas radi Allahu anhu ila kuri may la lacna rasuul sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka salawaatullahi wasalam yalna ay naclade mutashabbihiina min arijaali, dadka oo mina isshibahayaan oo shabahayaan megalka binisaa'in bilaanta shabahayaan ya naclade. Yani may ka labisadaayana labis may qaadayaan dharkii bilaanta qaadayaan, bilaan iska dhikaayaan dadkaas rasuulkana dadka saasoo kale oo mutashabbihatin min annisaa'i birijaali, saasoo kale bilaanta oo meel iska dhikaas kuwaranba geek gabarta yani amniya sugahaylata tuutagi meelkaa galatay surwaalka inka tegan matanta shawlaaji haysate jaaka inka tirin madaga walanka duubana may gurjela booyta meelka dhahbooday taha baronte dabada ku saaranta dadka san garba may la raay dhindhinun ku jaraan. Taas haddii tacadi lanjeysad kolba langandooda tacadi gabadh askariya tacadi lanjeysad intuu lang leeyahay ma aragnon, laakiin tacadi guud oo yani may la raay hooba ka dhida ay fudusaay madii un lano bilaantiya fudusaayas. Okay, marka kolba taasaa ka koobe waxyaabaha on kamu muhiimsano oo geeka haddii gabartiya dhoorsanaado oo xuquuqta tiidiya may la raaya toose saxaafadda galo korto, yani may la raayso walaaya markaas bulshada kala tartamo korto odya may la raay dhiibado korto, madaxa nagada korto, dadka wayba wala jaray helal oo lan ogoli la tartamo korto, labaansha nagada korto, meel walba ku muuqdo korto. Laakiin ka bulsho ahaan way kala taliyaane gabdho haddii oo yawba may la isdhowraan dhoorsanaadaan, haddii inas dhowrnanahay fadeexa may la raayo banaanka inas jeed tan omadun maamada sheegaasiyo oo kale antiyoonay oday dhagameedadaba walayba fudusaaya, yani dhaqanka jaro dadkan yaalo ariton qof sidan jeysad ay soo weeri qof qabiil hebel qabiil dhaqan konin yaal yelele heera jar madu iska dhagayaan marka.
Qayboga dhexe ee doodiya sideerni ee waybaha qaban qaabaday Iftiin iyo SWDC isku kaaladan Saliimiya siya Saliima ee haweenka nabad dhiskan ku qeyb qaadan ee dhaqanka may ku aaminsan yihiin?
Micnaha haweenka nabad dhisid hoob leer horta nabadilanka gogolan eh oo saldhigan eh waa haweenku. Meel haween angajarna nabad malku hela magalka madiinaskoyaan gogolo lanka dhikaw biyo sheenow shaay sheenow haweenku meel haweenku ma qonya micnaha oo magal shiladiis go'aanka deeray waana micnaha horumar laka deeri ma aragna. Laakiin caqabado bilaanta haysado way waha markii la naskoyawna iyo gogolo dhikaasa iyo shaayiga hakariyaasa iyo meel erajaray meel fadhiga iyo hagaajiyaas. Hatana markii go'aanada la deerow meel eray magal isla dawaayo walaago yar hada reedan nagoymas jikooda saw. Marka culeysada oo haweenka haysado kumid eta haweenka si nabad lan hela mar walba aan suranyin waana lambar kow ka yihiin iyo oo micnaha maalshow ka dhiibayaan iyo oo dahabshow an gadayaan iyo oo meel eraayso ka dhiirigeliyayaan lanka magalka iyo qaba kiyo dhaladi kiyo dhaleen intaba iyo waa meel jar saldhigan eh waa iyo oo marna colkana ku qayb qaadan karaan iyo nabadana ku qayb qaadan karaan. Number one priority walaan nabado waa haweenka. Qofto haddii problem dhiyo oo dagaal dhiyo Awlaada lanku tabawyado hoob abaar dhiida awlaada lanku tabawiyo hadu ka hor ma dhiina 30 sano Soomaali burbur ku jari aha awlaadiya baahan ku tabti liley hor ma aragno aha awlaadiya meel cola dhii aadi ku roorti liley aaw ku wadi ma arag, laakiin aaw awlaadis ku tabay aada haysata aragno. Marka muhiimadan ka horeyta nabada haweenka kowka.
May ka dar lahayd?
Mayba saasan eray olna kaan nabadna dhikaan la haddii ariitan maamadan geek ariisha erta waryaa dagaalka Mombaaso inta fadhow edeb doranta hooda bata an maka dhalan hoobaad erta maamadaasay may sameeytay nabada sameeytay, laakiin sababa si kaleyana dagaalka dhikaayana may bua hooba ariitan geek walaa ku dhoo xaqay liidoy dakoyt walaalshay waalidiintay dhan isla kahayan dagaalka isla galaayan. Marka intaasa ka darsada lahay bilaan may gibir bilaan olna kiyaasa nabadna dhikaas.
May ka dar lahayd doorka nabad dhiska bilaanta iyo ka leeyin wala dhaqan ah dhaqanku aaminsan?
Bilaanta dhaqan doorka oo noytoy dhismaha eed iyo eed dadka oo noytoy walkastaba diyaariyayo oo hooba bilaan haada fadna horta wal dareera fadiba ma jaran. Tan walaa isku wedda oo umuto inis sheenahayta oo dadka ha wacyigeliyoyta bilaango markastana wal riyeey waybuwa walmayn ogol. Tan kale waybuwa bilaan laantii abaaro inkastoo la xusulyaayo odayaalkan anfadaana bilaan ini iyo walka qeyb qaadadaan injeelayn ini iyo ha ku muuqdaan haatoy baarlamaanka haatoy shaqada meel kastaba haato ma fadaayaan ini odayaalka bilaan hagal sababtoo eh bilaan ma eta may taraas iya laki leeyahay sah ka nagadaas bilaangna saas maha ka nagadaaso tan hamiin igee anteegin oo an hunduraane haanjeeda ini nabad dhiida ini bilaan xaqshe helna ini bilaan dhini kastaba haatoy baarlamaanka haatoy bilaanta oo la dulmiyow xaqsho la weydiyow haatoy mayl eraay dadka dulmanoo masaakiinta oo ka jaraan barakaciyaalka oonay tay dhib kastana iyo layka dhiyow. Marko dadka beledka waaba walbaa isku reebay masaakiintaas oo ka jaraan barakacyaalka oyoon eedan dhibaysan iyo an doodayan bilaanto dhini kasta inka doodayan ilaa maxkamada la seedahoyn. Odayaal meel hagali una maka jarna odayaal taladiisna magaadadaana bilaanta sidii han katiyu xaqsho Ilaahay yaa habiyey uni habiyaan hooba Ilaahay ka raali nagad.
Cabdalla Dhiif, haweenka goobo oo go'aanka laka Deerow doora kaleyna?
Haweenka doora kaleeyin eed iyo eed, waayo haweenka waa laf dhabar bulshiyeed waaye. Mayba yani meel laf dhabaran ayin micnaha haba haatoy guriga roogta haatoy bulshada haatoy iyada dooran kaleeyin. Wala saasan aroon meeta yani goob walba mayba yani haween roogna mayba yani iftiin male horeynan eri because yani haweenka waa laf dhabarka ama tiirka kaliya qof walba intee uu waana dhali waana dhalati waana guursadi doona hooyadi doona saasa door meel walba an kaleeyin.
Tahiin goobo oo noytoy go'aanka laka deeraan fadhiyaan ma fadhiyaan maana malan ogol ini seedeen odayaalka baha ka horjeedaan ini bilaantaas goobo oo noytoy go'aanka laka deeraw ini ha fadheedan mageelka iyo odayaalkaas baan ogolayn. Maduu ma ero koro go'aan meel laka gooyo bilaan fadhiida ma ero koro, laakiin haddii Ilaahay ka raala nagad wali hata ka dambooy la fadheedan go'aan alla go'aankii la deeraw unuuna geeskan oo ka fadheedan hoob Ilaahay ka raala.
Nasiye Xasan, adina walaad ka daran lahayd oo go'aanada meelo laka deero haweenka?
Oo go'aan laka Deerow oo bilaan fadhida horta mar ma aragnan. Haddii ariitan ye walaa ku dhoo langas dagaalan oo meelo meelay koy odayaal iyo walaalnyo lay koyan ada bilaan ta geesku balay leere maayna intaa fadhow dhibka ku hadal erow male idilay laa ku wareysay laa weelay lugira maayna bilaanta ilaa hadda meel oo markii oo go'aan la Deerow laa la fadheediyeen fikirsha ka dhiibdaaso ka qanaasana ka eraas wili ma aragna taasay.
Haddii oo langnagada ka dhagan ahaan mayba waa haweenka meeloon oo masiirka ah go'aamo laku Deerow runtii se ayuu sheegtay dadkii u horeeyeenba ma aragna intu ka hor meel go'aan noosoo kale ka Deerow oo bilaan qiib ku eta. May sheene walbadan la isweydiiye bilaan horta in case haddii oo dhacda dheeda ama idilay guurka ayaan ka yara inkastoo tala kaleeta, laakiin ariitiya dhali dhiibowshe aaw kale yana taladii walaa goonaha madi akhyaarta koyt ay qaabilay aaw ka qaabile.
Yani gabar man fadheeda sooye akeermaha dhawaayas waa meelin oo anka ma aquursan oo han dhadhow hata familka tusaale ahaan madiyo yaro laha qaada cidaasi walay ku bahafadi ama masiirkii go'aankii la gooy fadi awkee gooye kubacdii usi, laakiin tale kaliya ma eray bal saweelna fadaysan aragaas taasa may la eraay tusaale nii filan goobo kale oo haddii oo may la eraayo siyaasad lagnagada doorkiya markaasi haweenyo kala hadayaan. Haddii una nibad lagnagada dad isgalanaayaan gobaalo wada fadheedayaan, haddii qabiil isgalanaayaan hatana mayba dhaqan iyo gobaalo wada fadheedayaan ma bilaan maka jarta badana wali badanaha bilaan sila sheegay in iyo olna safari mayba inka dhaqsa badan iyo kakeeda, laakiin nabadgelyada dejiyowka hatana doora kuleta, laakiin gobaal iyo odayaal iyo may la eraayos iyo ku hag badan go'aamaadka rasmiga meelo la ka deeroon.
Xaliima, caqabado haysadantiyo go'aanada ama miiska wada hadalka bilaanta seedan dib u heshiisiinta oo kale caqabado haysada may ku mid ah?
Eedan mahadsanta. Caqabado oo gabro haysado horta mayba qayb ku ah ahaa dhaqanka. Micnaha dhaqanka markaana lahaa dhaqanka in badan may wahaa magala liid gareeyahayo, odayaalka liid gareeyahayo, odayaalkana inay oo si goon gooniga aan la taladan gabro wal ku yaabo, laakiin inay oo geedka aranga la gooyahay masiir umadeeda lagu taladay inay la ero oo gabroon intaa fadheeda, magaalkan intaa fadheeda, may kiila ee talis warsada hatu ka hor ma dhiino. Laakiin markii oo problem dhiyo, number one dadka surumow gabrow. Tusaale madii anaa ka qaadada dhacdadii inka dambeysay Baydhabo ku dhiyaasi oo jimaaday hayti, dadkan ka horreeyay surume oo micnaha ku ololay inay dagaalkaas la roojiyo oo nabada lan wada ka ah, gabro oo weliba civil society gan ka horreeya hayan yaan surumeen, dad culamaa udiinka ha ka xigay, odayaalka dhaqanka markaas kudib ha keenan. Marka mar walba gabro ayaa door muhiim ah kale ayaa hor surun, laakiin markii oo go'aan la qaaday la ero oo micnaha arrin masiir ah iyo lagu taladay la ero, hanuun may leedahay gabro priority ma la siiyo. Haddii oo dhaqaale lambaahanyi la ero mise walqabada lambaahanyi la ero, lagu yaabo inay lahatow gabro. Lankasta oo magal eh ama madaxweyne fadoy mise xildhibaan fadoy mise wasiir fadoy, lankanka horey usu ka roorow oo dhaqaalo ku weydiiyo mise talo ku weydiiyo gabrow. Laakiin gabro wal fadaas hoob leero una gabar mana matalaaso leere, gabar wal una leena gabar mala siiyo leere. Laakiin dhinaga kale oo meel la jar dhaqaalaha hoob langnagadana number one kuriita malka biramaw walaadahay ta ii wareeji iyo waldeena iin weydi iyo shukaansi gabro lagu bilaabay. Marka walaan ka horeeya oo micnaha caqabad keena dhaqanku sasa.
Waran wa er koreeyoona caqabad kaleedo oo dhinaga gabdho haysada intiyo siyaasadda qayb kuna.
Odayaalka dadka caqabada unani ho ini bilaan meela suranta baniin diidan. Number one horta odayaalku meel masiirka umadeed laka deero gabdho malanka ogol xildhibaan hooda hanad sharaxada walka diiday bilaan tamani matalaas dadka qabiilo bersho baa roong meertaha bersho waaba ka dilaan barkeero badan inta leh ka dawaad. Marka iyada caqabada dadka eeyin marka.
Mayba xilmaan hadal muku dhama leeray, mayba ka daraya inayo qayb ku yihiin dadka caqabada ka ee gabro siyaasiyiinta. Number one siyaasiyiinta odayga wala adeegsadahaya oo odayga hamaraha siyaasiyiintu. Number one siyaasiyiinta ma ogol inay oo gabar baali oo ku dowd. Tusaale doorashadii dhawayti iyo mayba dhiiday gabro oo odayaalka naftasha wadaan oo wala fadaayaan dhaqaale intii magalka dhiibo ku badan dhiibo registrationka mar wal dhan maray, laakiin finally caqabadiyo la kulman yahay ini oo siyaasiyiintii hor meelasan roogda kursi horan ka fadhiiday iyo kuwa oo midaas walfadaayba haadeen inayo aan adeegsadeen odayaalka oo pressure dhini odayga naftirsha hanjabaad kula kulmay oo haddii aad gabar shaanta adii meel isku bahaas camal usuna obso lankaas isku qabo gabrooga markaas xaquuqdii oo meelo ka doodsiiyey. Marka qeybo ku iyaga laas.
Hadii su'aalanka dambeyd Shukri siya Shukri xalka aad isleta sa caqabadoon alanku gudub oo bilaanta haysa.
Halkaas way balanku gudubi kore in gabdho walkasta lala horseedo, lala talado, consultation badan lala sameeyo. Wali kaloo lanku gudubi kore halkaaseyti yacni meel kasta lan erna adanta bilaanga ka etaa hooluma galo korto lan erna meel kasta inay qabado korto la siiyo lan ogolaado kursigo kasta meelo lagu sii yaa lagu gudubi karo. Wali kale lagu gudubi karo ee in bilaamaytana yacni yana lan yasne la era ad hoolun Waliyaad magal qabado waadin qabado korto, inkastoo الرجال قوامون على النساء leere walaad magalku qabada korteen xaquuq balata ogtaa leero, taasna way gudubi kor ada markasti kulama iyo la hormariyo booskun adi kudoha korta adi bilaanin ee saldhigaan adwa idaba adi bilaaninka ee leero sidii ido oo kale lanka ixtiraamay meel kastaas lan respect gooni lankasi oo kuriita in liidna markaasayti horumar weyn la deeray aamin.
Kadaraw mayb waa inay wacyigelin badan la helo oo odayaalku maskantiyo ka gaamirtay inay gabar walba nagada korta leba ka quflanta shirar badan lagu qeyb geliy oo gabar wala baratay, bulsho wala baratay, gabar xaquuqa lata. Haddaba meel la raadada may ta codan ta dad oo micnaha barnaamijyadu intuu kooy kor masma baan la dareernay 24 saac dhibaato ka dhihayt yaa codan ta yaan hadalahayt oo qofkii dhibaato ka dhihi gurmadahayt hadda haddii walkaal aan waayt contribution intii isku aruuriyaa ka dhaqaalahayt. Markuun dadku aqabada ka ee mayba iyada aan dhiirigeli faday masaan aan bogaadi faday inay oo macnaha shararka badan lagu weero laku wacyigeliy inay iyo gabar ata ee asaaska nolola meel gabaran roona nololba mataal. Marka gabar aayow walaal waay ini oo macnaha la garab istaag la dhiirigeliyo maahayn adigana maad idilay roogley hobliska gur yacni aqabadan wiilasha ma dhamaas markuntaasa.
Saliimo Sheekh Shucayb, adaha koobas xalkaadina walaada ka tali lahayd.
Shukri, idan mahadsanta. Aan mayba ka taliyay inay walaa horta wala wada leeyo magali bilaan mashalle inay la wada talado oo micnaha ee miiska talada la niska kooyo oo micnaha wali magalka qobado koran magalka lan dhiibo, walaa gabro qobado koran mayla ku yaabay walbadan oo kuwa mayla rajaray gabro ku firfircoonyiin ku adkaysi badanyiin kuriita. Markuun gabro yoona tixgelin la siiyo wal oo horta lukuleya oo gabar mal siiya la araba ma jart, laakiin waa magalka hoob wala isla qabsan iska dilaan gabarta hoob wala iska qabsada un tanaasulaas qofka walaalshay hebelow sida aray bas macaan salaam waqti oo kale ha imaraas eraysa isku ku gudubaas, laakiin magalka ma sawirayaan. Saas daraadii markuun mayba era fadaya inay reedlaniska nagada la wada talada wala dada deegayaan wala isla leeye. Marka sidii oo xalka ka muhiimsan oo badbaadada ka jarta laka wada talada.
Maam Faadimo Xasan, adina may ka dari lahayd dhinaca gabagabada xalka?
Xalka way nagada kore ini odayaalkii la fadheena dhalinyaradii wal an sheegana wal ku dhaadhiceyna soo unuun xaqaana an helna oo odayaalkana iyoona dembiyadun badanoo korka laka saaro iyoona kaka beri galaan wada hadal iniskooyow isla taladow iyo xalka nagada koro ilaahay ka raali nagada.
Waay Xasan siyaasadin.
Mayba ka darsada lahay gabdhooni horta yoon doorsha la siiyo isa siin leeta leer horta arrinta madi wala aran la gebagabeeyo ama oo kale dagaal hadhii si halkan lan deera leer. An hadda madaan howl sameeyo fado gabara la talada go'aanka fikirka in sheegdada markii ay raadiya sameeye maayna gabar laantee walba ma dareerow yeera lahay.
Horta walba maybo yani bilaan la talan waa wal socdo ma eh geeka micnaha ee horumarka qofka ragee deeraw bilaan ka dambeyd taladana maybo yani bilaanta iyo lan talan maybo horman socdaa. Tan lamaad maybo yani ka darsado may tahay xaqa ama xaquuqda bilaanta ka maqan iyo inta iyo laka tixgeliyo xaquuqda iyo gaarka ah iyo leeyin.
Sa horey lan sheegayo dabcan wala kale dheeraada hatana ka darow kale male, laakiin maamooyinkii iyo dadkii oo dambi oo horeeyeen oo sii araan layo halka may e hal may eya sibilaanta xuquuqtoyaan an hela horta walayo kuma gonyino oo gobod koran haddii haweenkii intii ogaadaan haweenkana in yoona suubsadaan wal oyo kamidaysanyin oo civil society oo gaarayo kamidaysanyin suubsadaan xuquuqtida ka doodayaan. Haddii aad fadhi ku qeyb qaadashada oo siyaasadda, haddii aad fadhi meel raayso waxyaabo muhiim yon aragayan iyo ku doodaan. Sila sheegayba bilaanta waliba ka jara dad oo qiimo leh, tala leh. Mayba rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi xiligii shayb ay la tali soo may la raayso madii markuu Jibriil degay oo ida karoore zamiluni zamiluni era ila tali Khadiija. Marka way ogsanteena muhiiman eta walba dareena in balaan ka jarta taladiya muhiim ah, heelilata heeladiya muhiim ah, may lata may la raayso fikir fay lahayd. Marka yani laantiya horta ma leh bilaantiyana way jira waxyaabo badan oo tusaale Meelaha qaar mudnaanta oo megal ku leeyin oo shareecada aan bilnayti iyo may leerahay eran ma eh, yani unu meelun la iyo eran ma eh meelo madaas iyo shareecadan iyo binayna ku isku dhaafaan. Haddii loo ogolaado in dadka ka dhex dhagamaan oo ganacsi suubiyaan wala markaas mubaah ayo, haddii siyaasadii doori ku lahadan wala mubaah ayo, laakiin dadka dhaqanka wala kuroorahayan gabdho waliba badana ka sheegayaana in gabartiyo meelaha dhex gala halaawas oo siyaasadda gala halaawas hoob meel ara meelo bulshada dhex gala iyo halaawas. Taas madun gabdho madun yaadan diido koraan in anjar gabdho muthaqifiinta oo aqoonyahanada hoog doorgi lagu sii siyaasaddaas oo meel fil ku muuqda iyo dhowr sanaato iyo nidaam sanaad, yani meel arahay si sharcidan ku talagalay meel arahay wal iyo holi aan usubsadaas, yani gabdho kana ka deydaya meel helay. Marka gabdho badan oo yani meel sare ku deereen mayb waa siyaasadda deegaanka iyo meelo go'aan la ku deeran geeb kunagada meel arahay la helo doon. Taas ayana ka gabagaba eedeeda mahadsantiin.
Waayahay, isina eeda mahadsantiin. Guud ahaan way bantaa ka gabagabeeyey doodii ee ku saabsanaaytay tacadiyado lanjeysidow ee gabdho waryaalka iyo gabdho kale olol ee ololo ee anwada gabdho siyo xaaladoosho ama iyo walwalba un ku qeyb qaadan oo haddii hadalahay siyaasadda iyo arrimo kaleba guud ahaan bulshada. Dood wayba oo kala qeyb galena maama Faadimo Xasan oo ee ku dareertay ama dhinaga haweenka bilaantan oleeyo qeyb ku ah, iyo Saliimo Sheekh Shuceeb oo iyana ururada bulshada ee kumid ah, iyo Saasaasan Xasan Maxamuud Maxamed oo dhalinyarada Baydhabo iyo Maxamed Abuukar gudoomiyaha ururka Deedo, Shukri Maxamuud Sahal oo gabdho ee ka dhaqan magaalada Baydhabo iyo qeyb ku hayta, iyo Maryan Manuur Samaan. Anoo Shuur Ismaaciil Axmed sina dareer siyaasi doodooyba ha qaban qaabida Iftiin iyo SWDC isku kaaladan dootaan la mid antuun reedan ku kulmaano saasu iyo amaanal.